Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waa idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Maanta waxaan halkan kala hadlayaa gabdhaha guurdoonka ah. Waxaa jirta maamaah Ingiriisa, waxay tiraahdaa, "Don't burning your daylight the chasing of a wrong guy. The right one won't run." Macnaheedu wuxuu yahay, maalinta ha iskaga dhuminin iftiinkeeda inaad daba orodo nin aan kuu sax ama kuu ahayn, nin wanaagsan kuu ahayn inaad adigu daba orodo. Waxaa muhiim ah, waxay ku leedahay, ninka wanaagsan inaad daba orodo uma baahnid. Macnaheedu wuxuu yahay, maantay toole annagu waqtigii aan shukaansiga joognay, nin horta taleefanadan iyo waxaan layska daba ordayaa ma jirin. Nin hadduu ku rabo asaa riddiina imaanaya. Gabar markaa tahay, Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baana ku qiimeeyey. Before aadan qof kala qiimayna, waa inaad adu naftaada adigu leedahay aad qiimayso. Nin inaad maanta o dhan u text garayso oo asagoon kii hore kaaga soo jawaabin haddana mid kale aad u dirto, ood nin u wacdo isagoon kii horeba kugu soo celinin, ma ahan shukaansigu. Sidaa ma ahan inaad maanta o dhan nin aan ku rabin, nin aan asaga kusoo wicin aad text message u dirto, ood haddana isagoon text messageka kaaga soo jawaabin mid kale u dirto, ood haddana taleefon ka wacdo. Arrinkaa waxaa la yidhahda, ma taqaanin? Low self esteem, waa isku kalsooni la'aan. Soomaaliduna waxay dhahdaa, hadduu kaad siiyo kiish dhalo, degdeg siiyo door buu dhalaa. Anigu siddeed ninna waa dhalay, laba ninna waa soo guursaday, nin waa soo akhriya, waa aqaanaa waxa uu yahay. Nin the minute aad adigu raarraadiso, the minute uu isdhaho, "Maxay naagtu qarinaysaa ay ka caranaysaa? Maxay saan kuugu soo wacaysaa?" Rag badanna waan la shaqeeyo, waan la sheekaysta. Haddaba wax uu Ilaahay idiin qadaray iyo calafkaad adigu qaadan lahayd qof kale ma qaadanayso. Cir ha joogo, dhul ha joogo, nin ka calaf lagugu daray waa imaanaya. Laakiin inaad maanta o dhan nin text message u dirto oo haddana u dirto oo haddana dirto. Waxaan arkay markaan taxiga waday niman, "War yaa muslinoo naagtaan iga qabsada leh? Yaa muslinoo iga qabsada? Maanta o dhan bay soo wacaysaa, maanta o dhan bay text message ii soo diraysaa," oo intay nambarkeeda fiiriya la ignore garaynayo. Heerkaas inaad adiga iyo isla gaartaan nin bini aadmi ma ahan. Maamaa kale ayaa jirto English: "Don't invest how much you love that person, invest how much that person invest you." Qofka ha invest garayn inta aad jeceshahay. Invest waxa weeyaan waa maalgelin. Qofka ha maalgelin, waqti iyo time iyo hanti midna ha gelin, because inta aad jeceshahay. Qofka inta uu asagu ku jeclaado jeclow. Qofka intuu time ku geliyana time geli. Qof intaad wacday ama text message ood wacdo, text message u reebtay, aan kuu soo jawaabin, ma garanayo gabarh Soomaaliyeed intay haddana wacdo siday text message ugu dirayso. Shukaansiga arrinkaa keliya maahan, waa macal nimanka ku qabo.
Gabar waa diamond. Diamondna meel quful adag baa lagu qariyaa. Diamond yaa gata, yaa gata lama dhaho, waa very expensive. Gabaro waa diamond. Gabadha akhlaaqda leh ee asturan ee Ilaahay wax khayrle intay weydiisato iimaan yeelato, maxay ahaytoy? Ilaahay wax barakaysan buu siiyaa. Laakiin adigu nin baa kugu yiri, "Abaayo, abaayo, you look so beautiful, aad baad u qurux badan tahay." Haye aboow, iho maa dhahaysaa? Gurigaagu waa qurxoon yahay qofkii ku dhaaba, haye kaala qaada gurigayga ma dhahaysa. Gaarigaagu waa qurxoon yahay ninka ku dhaho, aboow hoo qaada ma dhahaysa. Saad naftaada u leedahay, "Aboow, abaayo, you look beautiful"? Waa nin waa dhurwaa, of course, ma garat? Markaasaad leedahay, "Habow, taxi bararaq, telephone bararaq." No, that's just a compliment. That's the word, and that word meeqa nin baa use gareeyo? Nimanka edabta daran oo dhan baa naag walba oo macal iyagoo naaga qabo, gabar kasta waxay ku dhahaan, "Oh, you look beautiful, waad qurux badanta, abbaaya kanaa tahay." Waa shabaqu malayga, shabaqu kuu daadinaya inuu kugu soo daro. Thank you intii la dhawo, mahadsan tahay, ayaa dantaada laga wataa, ma garat? Laakiin gurigaaga waa qurux badan yahay qofkii ku dhaaba, hoo guriga iga qaadana lama dhaho. Haa, waa qurxoon yahay, guriga iga soo galna lama dhaho. Aad waa inaad taa u fahamto. Haddaadan gurigaaga waa qurux badan yahay markii lagu dhaadan ogolayn qof inuu galo, ama aadan ogolayn qof inaad siiso, hoo furaa, abaa guri qurux badan ma haysta, hoo bow furaa, haddaadan dhahaynin, seed naftaada waa qurux badan tahay qof ugu furaysaa ama qof ugu daba ordaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxa weeyaan, in badan baan anigu dhowr sanaan rag la shaqaynay, rag waxay yihiin oo dhan waa arkay. Marka wixii Ilaahay kuu qoro ma gafaysi. Laakiin hablaha Soomaaliyeedow, isku kalsoonaada, Ilaahayna tala saarta. Idinkoo shaqaysanaysiin oo wax baranaysiin oo futurekiina wadateen ood Ilaahay khayr weydiisateen, ninka guurka u jeeda ee dhaqanka u jeedaay, you don't have to inaad carcarartid. Asagaa kuu imaan, waayo waa qofkii calafaad isku lahaydeen. Asagaa kuu imaan, asagaa ku maxay tahay ku maal gashan, asaga ayaa asagoo ku rabo ku imaanaya oo si wanaagsan kuula dhaqmaya oo ku soo wacaya adoon wicin oo ku soo text garaynaya adoon text garayn. Laakiin waa qalad aad iyo aad naftaaday meel ku dhac ku tahay. You look beautiful, yes honey. Baraq, taxi, taxi. How come you not answer? No, the other things aan rabay inaan idin weydiiyo: nin single maata, reer maa leedahay, manaag horaad soo furta? No, all of that asaa kuaga warrami doona. Waxbana ha weydiin. Haye, haye, asagaa isfurfuri doona. Adigu laba dhegoodood ku dhegaysato waxa uu kuu sheegayo, asagaaba wuxuu oo dhan soo qufi. Markaa ta imaad ku dhegaysato siiso ku dhihi, hebla intaasa ii dhashay, hebla waa kala tagna, weligay ma guursan. Asagaa waxa runtiisa a ka hadlay. Laakiin hadba text message, manaaga carruur baa leedahay, meeqa naagood baa qabtaa, naagtaada hore ma daynaysaa? Why are you in so rush? And why nin naa qaba naagtiisa hore inuu furiyo aad u rabtaa? Listen to him. Haye, haye, wuxuu yoo dhan markuu kuu sheego, hadduu kuu cunto mana welcome dhaniku. Hadduu waxaad raadinaysa uuna ahayn, ilaa qof walba wax buu raadinayaa. Walaale, thank you very much, barasho wanaagsan walaale, macal salaama ku dheh. Because waxaad raadinaysad maahan. Waqtigaaga aadna ha isaga dhumin, asagana waqtigiisa ha ka dhumin.
Very simple. Mar walba waan idiin sheegaa, borderka idinku xiran qalbigiina iyo naftiinaba yeeshta. Laakiin nin halkaa maraya markaad aragteen ku dhawaa qurux badanta, "Honey, I love you, habo, wiil qurux badan baa arkay," text garaynaya. No, qofka is not about qurux, is about qofka qualitygiisa iyo qofka qiimihiisa iyo qofka sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo wanaagiisa. Qofka kaasoo qurxoon yahay kaliya haddaad ka eegto, wax macno ay samaynayso ma jirto. Marka khayr aad iyo aad u fara badan ayaan idin raadin, idin rajaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, calafkiina wuu idiin imanaya, halkiinaa ku sugta, sharaftiinna halkaa ku sugta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku kalsoonaada waxbarashadiinna iyo shaqadiinna, hadba waxaad awoodiin busy ku noqda. Ninka calaf idiin gala asagoo saa u karkaraya oo awlaadu karkarinayso asagaa imaanahaya. Kii hadda awlaad iyo reer isaga keen qornayna maba imaanahayaba. Laakiin text, naag maa qabtaa, kalmaata, text message, babababa, teleefon brr, no. The minute iyo laba jeer u text garaysid, wuxuu leeyahay, "Waryaa, tan waa kulushahay, maxaa shidaya?" Heerkaaba inaad adiga nin isla gaartiin ma ahan. Gabdhaha ragga xoolahooda geliyowna, shame on you. Nin haddaad carruur isku dhashiin oo carruurta u shaqaynayo, in la hanti geliyo waa very important. Laakiin ninaad Africa ka baratay iyo mid meelaha socda iyo mid aadan weliba wax isku dhalinoo makeup kuu soo xiranaya, shilinkaad shaqaysdad kusoo dhidida ku horguf, iyo 10,000, 20,000 nin Africa jooga ku horguf, intaad adigu gaari qurxoon ku gadan lahayd ood guri dhigan lahayd ood waxbarashada kollejka isaga bixin lahayd, heerkaa ma gaarin. Dhallinyaradeenna meesha maanta joogtahay, qofkaad ninkaad awlaaddiisa sidaa Afrika salkeed hadduu jiro, America salkeed hadduu jiro, waa la isku keenayaa. Ninkaad calaf isku leedihiin, calafku waa wax si cajiiba u shaqeeya, laakiin ma ahan sida aad u malaynaysiin iyo ninna daba orod iyo waxaasoo idil ma ahan nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nina text iyo heblay text message iyo taleefon iyo waxaa ha isaga daba dhigan. Raggu intay idin investment intay idinku sameeyaan, idinkuna investment ku sameeya. Raggu intay business ayagu intay idin geliyaan, idinku gashta. Weliba iyagu mar ha idin geliyaan. Adigaa jeegga wareega oo haweenoo wax walboo loo baahan yahayba Ilaahay ku siiya. Aduu raggu kuu baahan yahay, waxaad ragga uga baahan tahay iska yare. Gabdhayo, dhulka iska qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.